Kulan wacan wanaagsan khayaarta wadana xitaa halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo saanad military u qeybiya Puntland iyo nimanka lagu magacaabo Jubbaland. Arrintaas aad ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa dagaaladii ka socda Ceelbaraf, halkee la kala marayaa, ayadana soo gudbi doonaa khilaafka cusub ee dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya hareeyey, kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay badda cas tegi doonto, Soomaaliyana ay sheegtay inaysan badda cas siin doonin Etoobiya. Halkaas ayadana waxaa jirto arrin ayaa ka jirto nabadda ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta muddooyinka lasoo dhaafay xiriiro toos ayuu la lahaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la arkaya isagoo sanad military iyo gaadiid cusub u qaybinaya labadaas maamul goboleed. Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya Imaaraadku ay kala guureen, Imaaraadku wuxuu go-aan ku gaaray inuu si toosa ula safto nimankan lagu magacaabo maamul goboleedyada oo ayagu kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland Boosaaso waxaa laga dejiyey sanad military aada u tiro badan iyo hub aada casri oo markaasi sida layaab leh loo soo bandhigay, iyadoo gaadiidka ugu tirada badnaa lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso, sanad militarina uu dheer tahay maamulka Puntland. Midda kale, dhanka iyo Jubbaland haddaan fiirino, iyadana sanad military sidaas midaas lamid ah ayuu gaarsiiyey Imaaraadka Carabta. Laakiin Puntland hadda dagaal ay ku jirtaa oo way u baahan tahay caawintaasi aadka u faraha badan. Laakiin si kasta asagu ummadan lahan qorshaha uu wato waxay tahay in laysku horkeeno dowlad goboleedyada, ama sida in laysku horkeeno dowlad goboleedyada iyo nimanka lagu magacaabo dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahaas oo Imaaraadka Carabta ka leeyahay waana mid dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekhna waa garan waayey inuu maamul goboleedyada soo dhaweysto si Imaaraadka iskaga fogeeyo, maadaama Imaaraadka ay si toos isugu dhaceen dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa marka Imaaraadka ka galay oo maamul goboleedyada ula saaxiibaya, dowladda Soomaaliya diidaya? Dowladda wuxuu raba inuu ka sameysto ayuu doonayaa, si matalan shidaalka la qodayo ee hadda laga qodayo ee maxaa la yirahdaa ee laga baarayo baaridiisa ka socota Hobyo iyo duleedkeeda, inuu asaga oo baaro rabaa shidaalkaasi, waana khiyaano oo shidaal inuu soo baxo ma doonayo. Midda kale, qorshooyin waaweyn oo kalaha Soomaaliya waa ku fashilmay, sida ciidamada boliisi military oo asaga raba inuu gacanta ku hayo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay diiday, kadibna mushaarkii ayuu ka jartay. Meeshaas la gaaran asiga dowladda federaalk Soomaaliya dadku way la socdaan. Marka xaaladaas ayaa markaas Imaaraadka Carabta ku qasbayso inuu Jubbaland iyo la kulmo nimanka la yidhaahdo Puntland oo saaxiib la sameysto, saaxiibtinimo la sameysto, si ugu dhabar jabiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas iyadana wax kasoo kordho iyo khilaafkaasi waan soo gudbi doonaa. Puntland weli waxay ku jirtaa howlgalkoodii, ayagoo miinooyin tiro badan oo 13 gaar ay qarxiyey shalay iyo maantaba, kadibna sheegay inay guul weyn ka gaareen oo taariikhi ah, soona afjari doonaan kooxaha halkaasi ku dagaalamay ama kooxda Daacish halkaas ka dagaalamayso. Deegaanka Ceelbaraf hadaa tagno, dagaal aad u culus ayaa halkaasi ka dhacay shalay maantaba. Ciidamada dowladda ayaana dib ula wareegay Ceelbaraf, iyagoo gacanta ku dhigay. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalka socday halkaasi ay kusoo afjareen, waxayna sheegeen meel walba ay noqotaba inay kaga daba tegi doonaan kooxaha markaas AS ayuu kusoo duulayo. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal aad u qarar ay ka socday Ceelbaraf iyo Biyo Caddo ilaa iyo meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, dhammaantoodba waxaa waye ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday. Dee dagaalkana weli muusan dhammaan. Waxay leeyihiin hadda kadib ayaa dagaalku midka ugu weynaa bilaaban doonaa, howlgallo culus ayaana halkaas ka dhici doona. Taliyaha ciidanka lugta halkaas ka hadlay, Jenaraal Khaalid, ayaa wuxuu sheegay in saanad military oo free ah la siin doono dhammaan ciidamada macawisleyda halkaas ka dagaalamayo, in diyaaradna loo keeni doono oo qof kastoo dhaawacmo diyaarad lagu qaadi doono. Arrintaas oo aada usoo dhaweeyeen dadka macawisleyda ka dagaalamaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladda dagaalkaasi oo aada usii socdo oo markaasi ciidamada dowladduna ay sheegeen inay maalmaha soo socdo laga maqli doono war lagu farxo oo lagu soo gabagabeeyo kooxda AS halkaas ka dagaalamayso. Ayadana soo gudbi doona wax barnaamij halkaas kasoo kordho dagaalada Ceelbaraf iyo meesha la kala maray halkaan in soo gudbi doona. Waxaan aadaynaa dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, khilaaf weyn soo kala dhex galay. Si markaa u fiirisid, dowladda Etoobiya waxay leedahay anagu badda cas ayaan tegaynaa goordhow, waqti ay noqotaba dheereen weliba ayaan tegaynaa badda cas, waana heshiis rasmi ah ayaa lagu gaaray. Arrintaasna kolba waxay u socotaa dowladda federaalk Soomaaliya loola dan leeyahay, inkastoo ayagu jawaab cad aysan ka bixin, laakiin khilaaf ayaa hareeyay labada dowladood, maadaama sida wax loo malaynaya wax noqon waayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay anagu ma jirto bad cas aan siinayna nimankan, waxaan kala hadalnay Indian Ocean inaan ku wareejin doono. Taasna khilaaf weyn ay keentay iyo kala fogaansho, waana lasii kala fogaanaya. Dowladda Itoobiyana waxay u diyaargarowday labada dowladoodba inay xog wax uga daydo, sida Eritrea iyo Soomaaliya. Labadaas dowladood mid ka mid a waa inaan badda cas ka helna ay leeyihin. Etoobiya waxa badda cas ku dira ma garanayno, micnaha ay ka leedahay lama garanayo, duulaanka cidda ay ku tahay lama garanayo. Saldhig military aan doonaynaa, badda cas aan ka doonaynaa, weliba waxaan ku biiraynaa wadamada badda cas wax ku leh ayaan ku biiraynaa leedahay. Waxyaabaha la yaab kale taas ummadda Soomaaliyeed la yaabihiin taasaa kamid ah. Marka Etoobiya bad Ilaahay ma siinin, sababta badaha islaamid ugu ordayso waxa waa dulmi. Marka dagaal ayaa ka dhex dhici karo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya haddii xaaladdu aysan isbedelin, maadaama Etoobiya ku celcelinayso badda cas ayaan helnay, badda casaan yeelanay, in waan ka mid noqonay wadamada badda cas leh. Siday uga mid noqotay dadku way garan laayihiin. Midda kale, Eritrea ayaga khilaaf weyn u dhexeeyo oo markaasi xagga dagaalka ah, maadaama Eritrea ay dareensan tahay badda cas oo loo socdo inay baddooda tahay. Haddii Soomaaliya ay bad ka waayaan, Midda labaad ee loo socdo inay tahay dhanka Eritrea. Soomaalida ayadaa isku mashquulsan, inta badan waa laga faa'iidaysana. Cadowga ugu badanaa ayaana markaasi gudaha iyo dibaddaba joogo, kaasoo markaasi doonayo in dowladaha, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya, Etoobiya laisku soofeeyo, kadibna ay fashil xaaladdu noqoto, dagaaladuna ay sii weynaadaan, ayagu si ay uga faa'iidaystaan badda markaasi gacanta ay ugu dhigaan. Eritrean waxay leedahay annaga baddeena cid u imaan karta ma lahan, annagaa taagan 40 milyan banaankaan taagannahay, inaan soo afjarno dowladda Etoobiya ayaana diyaar u nahay. Halkaas Eritrea waxaa waaye iyadana hubkeedii iyo saanadeeda military banaanka ula soo baxday, waxayna leedahay ciddii tilaab noo soo qaaday Etoobiya waxaa waaye taariikh culus aan ku dhigi doonaa. Haddii Etoobiya isku dayday, haddii qolo kale isku daydaba, annagu heegan buuxa ayaan nahay mar walba, mana doonayno in markaasi dhulkeena la qaato. Taas ay markaas iyagana ku baqeen. Waa xaalad markaasi aada u weyn oo markaasi loo baahan yahay inay dowladda Eritrea ay iska difaacdo dhankaas iyo markaasi dulmiga dowladda Etoobiya ee la wareegaysa. Burhano Jula maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay inay badda cas ay heleen, si walba ay noqotona inay gacanta ku dhigi doonaan. Meelaha u socdan waa in inta badan waa la ogyahay, waana Etoobiya. Etoobiya waxay u socotaa Soomaaliya iyo Eritrea, meel kale uma socoto. Dowladda Masar ayaa gadaal ka riixaysa dowladda Eritrea oo dhehaysa dagaal ku bilow, annaga ku daba taagan, saanad military iyo hub weyn annaga ku siin doono, si nimankaas loo soo afjaro. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Magaalada Ceerigaabo haddaan tagno, Ceerigaabo nabad ayaa ka dhacday, isku soo dhawaasho weyn ayaa dadka halkaas ku dagaalamay ee markaasi muddada isku haystana markaasi la dhex dhigay. Kooxdii markaasi dagaalamaysay ee maleeshiyaadka ahaa ee SSB G36 la baxay hubkii ayaa laga dhigay si toos ah, waana la isku afgartay. Madaxweyne ku-xigeenka ee markaasi Somaliland ayaana arrintaasi guul ka keenay. Kadibna waxaa la isku afgartay in dadkii ka barakacay magaaladaasi dib lagu soo celiyay magaalada Ceerigaabo. Muddo dhowr bilood dadka shacabka ayaa halkaas ka maqnaa, iyagoo meel 20 kilomitr ka badan u jirto markaasi magaalada Ceerigaabo teendhooyin ka dhistay halkaas ku noolaa. Hadda laakiin waxaa la sheegay in dib loo soo celin doono Ceerigaaban, cid kastoo shacab ay kusoo laaban doonto, gurigeediina ay tegi doonto, arrin dhibaataan aysan jiri doonin. Ciidamada militariga Somaliland amniga lagu wareejiyey, hadda wixii ka dambeeyana ay safe yihiin wax walbaba, in maleeshiya mar dambe dagaalamaysana aan la arki doonin. Kadibna markaasi la qarameeyey maleeshiyadii halkaas ka dagaalamaysa, sida markaasi maamulka Somaliland ay soo bandhigeen. Arrimahaasoo dhan guul ayay kusoo dhamaadeen ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana waxay ku guuleysteen in magaalada Ceerigaabo dib loosugu soo laabto, kadib markii Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay ka shaqeeyeen in magaaladaasi lagu kala cararo oo jab weyn iyo burbur markaasi lagu kala tago. Waxaan dhihi karnaa Cabdiraxmaan Cirro arrinta uu ka shaqeeya waa arrin wanaagsan, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro oo meel fiican ay hadda bilow ay mareyso in dadka shacabka lagu soo celiyo magaalooyinkii iyo ganacsigoodii magaalada Ceerigaabo. Dadku aad bay usoo dhaweynayaan, waxaana leenahay hambalyo. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Mar horaana laga rabay in maamul ka shaqeeyaan, inta aan Ramadaan la garin ayaa la rabay in lagu guuleysto dadkaas lagu celiyo magaalada Ceerigaabo, laakiin hadda way dhacday oo hadda ayay dhowdahay. Guul ayaana leenahay. Ilaahay ummadda Soomaalida qalbiyadaas ku qaboojiyo meel walba ay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, meel walba Soomaalidu ay joogto. Ilahay waxaa leeyahay qalbigooda isku soo qaboojiyo, fitnada iyo dagaalkan Ilahay ka qabto. Waxaa la arkayay in dad fara badan oo markaasi masaajida ka duceynayo oo dhahayo Ilahay ummadda Soomaalida qalbigooda ha isku qaboojiyo, laakiin ummaddii qabiil ayaa Ilahay ku ibtilayay. Markaad aragtid meel wax laga qabanayo, waxay leeyihin qabiil hebel ayaa wato, anaga dan waxba kuma lihin. Inta waxaa waye dowladdan dowladda qabiil hebel iskale, shaqo qabiil kale shaqo kuma lahan. Dee Soomaalida qabiila la daba dhigay. Ilahay waxaan leeyahay iyadana qalbigooda ha qaboojiyo, qabiilkan ha ka saaro. Adduunyadana waa iska yar tahay, adoo qabiil iyo waxaan loo joogin kadib ordaya iska dhimanaysaa. Marka intaad meel xun ku dhimi lahayd oo qabiil iyo balaayo kadib ordi lahayd, waxaa fiican inaad wanaag iyo nabad iyo dowladnimo iyo horumar aad ka shaqeyso, si dalkaada u noqdo dal wanaagsan. Wadamada arkaysiin oo qurbaha aa usii ordaysaanna, dee dad baa dhisto saas ka dhigtay oo tanaasul ku dhisay oo iska wax u qabsada ku dhistan. Marka dal islaam intaa ku tasho lahayd, kaada ku tasho si aad nabad uga dhigto. Qabiilkan iyo xumaantan iska daaya. Mid walba oo madaxweyne noqdo kolba qabiil loo noqon lahaa. Dee mar walba aniga waxba lama siin, reer hebel waxma helin, meel laguma gaarayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha walaalayo, nabadan Ilahay hana soo dejiyo. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.